Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaa idin wadaagayaa xigmado cajiib ah, kuwaasoo laga yaabo inay wax badan idin taraan oo idin anfacaan. Xigmadda koowaad: iskuulka kuguma baraan sidii aad wax u jeclaan lahayd, kuguma baraan sidii aad u noqon lahayd qof hodan ah ama faqiir ah. Sidoo kale kuguma baraan sidii aad u noqon lahayd caan ama qof laga heebeysto. Kuguma baraan sidii aad noloshaada uga saari lahayd qof aadan jeclayn. Kuguma baraan sidii aad u akhrin lahayd afkaarta dadka kale. Kuguma baraan wixii aad ku dhihi lahayd qof niyad jabsan. Warkiyo kooban, kuma baraan wax kasta oo ay ahayd inaad baratid ama wax kasta oo u qalma in la barto. Xigmadda labaad: dadka wejigooda dhabta ah waxaad ogaataa markii ay kaa waayaan wixii ay kaa rabeen. Xigmadda saddexaad: ma jiro qof og in dadka qaar ay ku bixiyaan juhdi iyo dadaal fara badan keliya si ay u noqdaan qof caadi ah. Xigmadda afraad: khabiir waxaa la dhahaa qofka sameeya khaladaadka oo dhan. Xigmadda shanaad: ma jiraan wax aan suurtagal ahayn markaad si aad ah u xiisaynaysid sidii aad u heli lahayd waddo halkii aad ka raadin lahayd cudurdaar. Xigmadda lixaad: haddii dadku ogaan lahaayeen khayrka iyo qiimaha ku jira raadinta cilmiga, waxa ay u dooni lahaayeen xitaa haddii ay naftooda u huraan ama ay galaan badaha iyo halisaha waaweyn. Xigmadda toddobaad: haddii ay jiri lahaayeen dukaamo lagu iibiyo farxadda, waxaad arki lahayd dadka oo isku cidhiidhiya ama u kala tartama oo ku iibsanaya qiimaha ugu qaalisan, laakiin dadkaasi waxa ay moogan yihiin in farxaddu ka xigta oo keliya inay Ilaahay u sujuudaan iyagoo aan wax lacag ah laga rabin. Xigmadda sideedaad: tallaabada guusha waa mid u baahan rabitaan iyo inuu qofku rabo guusha. Tallaabada xigtana waa mid u baahan qofku inuu sii joogteeyo xamaasaddii hore ee uu u qabay guusha. Xigmadda sagaalaad: in aad daacad u ahaatid naftaada waxa ay u baahan tahay geesinimo dhab ah. Waxaa jira dad iska dhigdhiga wax aysan ahayn kaliya si ay u qanciyaan dadka, ama iyaga oo ka cabsanaya in fikradahooda iyo waxa ka dhex guuxaya dadka ay la wadaagaan, iyagoo isleh ama la idinka diidaa fikirkiina ama la idinku cabaareeyaa oo la idinku caayaa. Sidaas darteed way la aamusaan fikradahooda. Xigmadda tobanaad: qaninimada ama hodantinimada noloshu waa inaad leedahay saaxiibo wanaagsan. Farxadduna waa inaad wax jeclaatid adigna lagu jeclaado. Qiimaha noloshu waa saaxiibada wanaagsan ee uu qofku leeyahay. Farxadduna waa inaad wax jeclaatid laguna jeclaado. Xigmadda 11aad: ixtiraamka aad u haysid naftaada waa dhaqaajiyaha ugu weyn nolosha. Qofka waxa ugu weyn ee haga ama kiciya waa xushmadda iyo qadarinta uu naftiisa u hayo. Xigmadda 12aad: kaliya kuwa ku dhiirada in ay gaaraan meelaha fogfog ayaa ogaan kara meesha ay gaari karaan. Dadku ma oga awooddooda dhabta ah ilaa ay ku dhiiradaan oo ay tijaabiyaan wax ka baxsan xadka caadiga ah. Xigmadda 13aad: guushu kuma xirna kaalmo dibadda kaaga timaada sida ay ugu xiran tahay kalsoonida nafta. Waxa ugu weyn ee guusha lagu gaaro ma ahan taageerada ama caawimaadda dadka kale ee waa kalsoonida qofku uu naftiisa ku qabo. Xigmadda 14aad: nolosha waxaa si dhab ah u hantiya kuwa sida xigmadda leh u maamula, kuwa yaqaana sida loo maareeyo nolosha caqabadaheedana u wajaha si geesinimo leh, cabsi la'aan ah. Xigmadda 15aad: ha u oggolaanin qof kuu yimid inuu kaa tago isagoo aan ka farxad badnayn sidii uu ahaa markii uu kuu imaanayay. Qof kasta oo kula kulma, isku day inuu kaa tago isagoo qalbi ahaan ka wanaagsan oo ka farxad badan sidii uu markii hore ahaa. Xigmadda 16aad: waxa ugu badan oo ay dadku ka cabsadaan waa qaadidda tallaabo cusub ama ku dhawaaqidda erey cusub. Dadka badankood waxa ay ka cabsadaan isbeddelka, gaar ahaan bilaabidda wax cusub ama sheegidda fikir. Xigmadda 17aad: beri waa maalin cusub, maalintaa cusubna aayaheeda iyo inaan wax ku qabsanno waa mid inaga inagu xiran. Xigmadda 18aad: inaad xor noqotid micnaheedu ma ahan inaad samaysid waxa aad rabtid, ee waa inaad awooddaa waxa aad rabtid. Xigmadda 19aad: qofka wax rabitaan ah ama hami ah aan lahayn, shaki la'aan waa ka murugo badan yahay qofka xanuunsanaya. Qofka rajo iyo rabitaan la'aan ku nool waa qof ka liita midka uu hamiga gubayo. Xigmadda 20aad: kalsoonidu ma timaado marka aan hayno jawaabaha oo dhan, laakiin waxa ay timaadaa marka aan diyaar u nahay su'aalaha oo dhan ka jawaabistooda. Xigmadda 21aad: waa hagaag saaxiib, muhiim ma ahan wax lagaa qaatay, laakiin waxa muhiim ah waa waxa ku samayn doontid inta kuu soo hartay. Xigmadda 22aad: mar waliba waxaa inoo wanaagsan inaan horteena fiirino halkii aan gadaasheena iyo waxa aan kasoo gudubno fiirin lahayn. Xigmadda 23aad: waa in uu dareenkaagu noqdaa mid wanaagsan si kasta oo ay duruufuhu iyo xaaladuhu kugu adag yihiin, iyo si kasta oo ay caqabaduhu iyo challengesku kugu adag yihiin, iyo si kasta oo ay u badan tahay saameynta bannaankaaga imaanaysa. Xigmadda 24aad: ku silmina hadalbadnaanta qofka iyo muuqaalkiisa sare. Ninka ragga ah waa kan ka dhowrsada sharafka iyo ceebaynta dadka kale.